War degdeg ah: xiisad xooggan ayaa ka taagan gudaha magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo la filayay maanta inuu ka furmo shirweyne ay soo qabanqaabisay dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidamo hubeysan oo gudaha u galay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey xilli wafdi wasiiraha ay gaareen magaaladaasi, wararkii ugu dambeeyey ayaan sidoo kale muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Balse marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-ka subscribe aad saarato, sidoo kalena gambaleelka aad furato si aad u hesho wararka iyo warbixinada aan halkaani ku baahino. Waa tahay, sida aad la socotaan, magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool maanta waxaa la filayay inuu ka furmo shirweyne lagu dhammaystirayo maamulkaasi, islamarkaana lagu dhammaystirayo dowlad goboleedka cusub ee SSC Khaatumo. Waxaana taagan xiisad xoogan oo u dhexeysa musharaxiinta iyo sidoo kale hogaamiye Firdhiye. Waxaana warar kala duwana halkaasi ka helayno ay sheegayaan in caqabad uu ku yimid shirkii halkaasi ka furmi lahaa, kadib markii halkaasi ay ka dhalatay buuq iyo dood xoogan oo ay dhaliyeen musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada maamulka cusub ee SSC Khaatumo. Wararka naga soo gaaraya gudaha magaalada Laascanood ayaa sheegaya in halkaasi ay ka taagan tahay caqabad xoogan oo soo wajahday shirka dhammaystirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo oo lagu wado in galabta halkaasi uu ka furmo. Shirkan oo ay soo qabanqaabisay islamarkaana qabanqaabadiisu ay hogaaminayso dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa diidmo kala hor yimid musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, kuwaas oo ka biyo diidsan hanaanka ay dowladda dhexe u wajahayso geedi socodka dhammaystirka maamulkaasi cusub. Wararka ayaa intaas ku daraya in haatan uu hakad galay shirkii, waxaana haatan taagan buuq iyo dood ay keeneen siyaasiyiinta mucaaradka oo ay horkacayaan musharaxiinta, kuwaasoo haatan dhaqdhaqaaqyo ka wada gudaha magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaas oo ciidamo hubeysan gudaha la soo galay. Waxaana laga cabsi qabaa in halkaasi uu ka qarxo dagaal kooban oo dhexmara ciidamada amniga sugaya magaalada Laascanood iyo sidoo kale ciidamo taawacsan musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha dowlad goboleedka maamulka SSC Khaatumo. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in haatan ay socdaan waawaan la dhex dhigay islamarkaana laga bilaabay labada dhinac, waxaana ku hoolan waxgaradka deegaanka si xal loogu helo xiisadda halkaasi kasoo cusboonaatay. Dhanka kale, dowladda federaalk Soomaaliya oo muhiimad gaar ah siinaysa dhammaystirka maamulka cusub ee SSC Khaatumo ayaa maanta wafdi culus u dirtay magaalada Laascanood, iyadoo halkaasi gaaray. Waxayna ka degeen garoonka diyaaradaha magaalada Laascanood, waxaana hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha, Wasiir Cali Xoosh. Ujeedada wafdiga dowladda ay qayb ka yihiin xildhibaano ee halkaasi gaaray ayaa ah inay dardargeliyaan howsha socota iyo sidii loo qaban lahaa shirka lagu dhammaystirayo dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Waxaana halkaasi kasoo cusboonaatay xiisad xoogan kadib markii ciidamo hubeysan oo taabacsan kuwa musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo halkaasi ay gudaha u galeen, islamarkaana ciidamo ay hortaagan yihiin halka la filaya inuu ka qabsoomo shirka lagu dhammaystirayo maamul goboleedka SSC Khaatumo. Mas-uuliyiin ayaa sidoo kale isla maanta kulan gaar ah waxa ay la qaateen hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye, si ay kala hadlaan qabsoomidda shirka iyo xaaladda haatan halkaasi ka taagan. Sidoo kale waxaa laga dhowr sugayaa isimada maamulka SSC Khaatumo oo aan weli ka hadlin xaaladda soo korortay iyo buuqa ka taagan magaalada Laascanood ee ku aadan dhammaystirka maamulka dowlad goboleedka SSC Khaatumo oo la filayo in maanta halkaasi lagu dhammaystiro, islamarkaana shirka halkaasi ka qabsoomo. Balse shaki xoogan ayaa ka yimid arrintaasi, maadaama ciidamo taabacsan musharaxiinta maamulkaasi islamarkaana u tartamaya xilka madaxweynaha maamulka cusub ee SSC Khaatumo ay gudaha u galeen, iyadoona halkaasi xiisad xoogan ay ka taagan tahay, islamarkaana kuwa amniga sugaya ee maamulka SSC Khaatumo ciidamadooda ay halkaasi ku sugan yihiin ay isku horfadhiyaan qeybo ka mid ah magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Si kastaba, SSC Khaatumo oo hadda u furmaya dhabo cusub ayaa isku diyaarinaysa maamul dhammaystiran, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya ay u magacaawday guddiyo farsamo oo hooshaasi u gudagalaya, islamarkaana dhammaystiraya.
Hanaanka lagu dhammaystirayo maamulkaasi, kuwaasoo gaaray magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Balse waxaa soo korortay xiisad xooggan oo ka imaaneysa gudaha magaalada Laascanood, iyadoona halkaasi laga cabsi qabo inay isku fara saaraan ciidamada amniga sugaya iyo kuwa taawacsan musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada maamulka cusub ee SSC Khaatumo. Horey waxaa u taagneyd xiisad xooggan oo ku aadaneed Horey waxaa u taagneyd xiisad xooggan oo u dhexeysay maamulka cusub iyo sidoo kale maamulka Puntland oo ku aadan xiisadda gobolka Sanaag, iyadoo isimada halkaasi ku dhaqan ay qeyb ka yihiin shirka halkaasi ka soconaya, islamarkaana la filaya inuu halkaasi ka furmo, kaas oo hakad ku yimid ugu dambeyn. Xiisadaasi ayaana ku aadaneed in gobolka Sanaag uu ka arrimiyo maamulka cusub ee SSC Khaatumo, islamarkaana lagu daro gobolada uu ka arriminayo maamulka cusub ee SSC Khaatumo. Waxaana diiday oo ka hor yimid madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasoo fariin culus u diray hogaamiye Firdhiye. Waxa uuna u baaqay in ay hogaankooda qabsadaan, islamarkaana maamul cusub ay samaystaan, balse aysan soo faragelin arrimaha ku aadan gobolka Sanaag. Islamarkaana waxa uu sheegay in doorasho ay ka dhacday, islamarkaana maamulka Puntland halkaas uu ka arrimiyo. Si kastaba, waxa uu hakad ka yimid shirkii la filayay inuu ka qadsoomo magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, maadaama ciidamo hubeysan ay gudaha u galeen, iyadoo horey wasaaradda amniga maamulka SSC Khaatumo ay ugu digtay musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada maamulkaasi aysan ciidamo hubeysan lasoo dhexgeli karin magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. War-saxaafadeedka ay soo saartay ayaana halkaasi lagu hareer maray, waxaana gudaha u galay ciidamo taawacsan musharaxiinta xilka u tartamaya madaxweynaha maamulka cusub ee yeelanayaan SSC Khaatumo.